Kelmadda xagga dambe laga raaciyey ee ah haddii la waayo markeeday jawaabteeday leedahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, tuutaha inta qabtaa ma aha keliya inta qoriga sida loo isticmaalo taqaanaa. Wallaahi san ahayn, waa qaldantay isisa. Waan ogahay ma dagaal baa ku baaqay, dagaal kuma baaqin, nabad baan ku baaqay, nabad baan ku baaqay. Intay hor fadhida iyo inta maqli doontaana nabad bay rabtaa, nabad bay rabtaa. Xisaabta aad isku dhufatay ma soconayso. 145-tii baa tira luntay. Hadday tira luntay, waa in dagaal dhacaa si anay garab la igu siiyo, la yidhaha war adaa dhammaystir. Ciddii garab kugu siisay, ciddii aan garab kugu siinaynba way u jeedaan xaqdarro inaad rabto. Waa lagu dulqaatay intaad kursiga fadhiday. Waxaan sugaynay qofkii ku bedeli lahaa inuu yimaado, ama adiguba ku soo noqo haddaa rabtid, bay naga taaganta. Laakiin maya, maya, wixii xalay iyo hamee hore socday iyo wiilkii yarkaahay oo sarkaalka ahaa wixii loo soo dhiibay, wallaahi ma nagu soconayaan oo bilaahi ma nagu soconayaan.
Codka Soomaalida TV waa janal u hadla dadka aan codka lahayn, u baahiya baahiyahooda, waana bilaa shuruude. Fadlan si aad noogu soo biirto, subscribe dhaho, nalana wadaag fikradahaaga, noona sheeg inaad naga heshayeyn kale oo like saar.